Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jaalayaal, haddii saaka iyo beedmo waxaan la wadaagi doonaa casharaad kooban. Casharkaas oo ugu magac darnay Question Makers with Examples, su-aal sameeyayaasha iyo tusaalayaashooda. Question makers waa ereyada, mataqaanaa, su-aasha sameeya. Markaad Ingiliishka rabto inaad qof su-aal weydiiso, wordska ama ereyada isticmaalaysa haddii laan isla eegeynaa. Ereyga koowaad waxaan ka bilaabeynaa what. Maxaan yidhi what markaa? Is used, waxaa loo isticmaalaa, for action, ficil. Is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For action, ficil. Ficil baa loo isticmaalaa, ama markaa rabtid, mataqaanaa, inaad wax xaqiiqdiisa ogaatid waa isticmaaleysaa. Hadda tusaale waxa weeyaan: "What are you doing?" Maxaad sameyneysaa? What are you doing? Maxaad sameyneysaa? I am reading a lesson, cashar baan akhriyaya. I'm reading a lesson, cashar baan akhriyaya. Kelmadda labaad waa when. When is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For a time, waqti. Is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For a time, waqti. Tusaale waa maxay? When do you get up? Goormaad kacdaa? When do you get up? Goormaad kacdaa? Get up waa maxay? I get up, waxaan kacaa, at 6 a.m., ama xilligaad kacad baa ku sheeganaysa. Markaa I get up, waxaan kacaa, 6 o'clock, 6 saac baan kacaa. Kelmadda ku xigta waa maxay? Waa where. Where weeyaan kelmadda saddexaada. Where is used, waxaa loo isticmaalaa, for a place, goob baa loo isticmaalaa. Where is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For a place, goob. Tusaale waa maxay? Where do you live? Intee ku nooshahay? Where do you live? Xagee ku nooshahay? I live, waxaan ku noolahay maxay? In Laascaanood. Laascaanood baan ku noolahay. Marka adu meeshaad dee ku nooshahay baad sheeganaysaa, khasab maa meeshaad kalina sheegato. Kelmadda afraad waa which. Which weeyaan. Which waa maxay iyadana? Which is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? Waxaa loo isticmaalaa for things, shayada, aan sidoo kale animal, xayawaanka. Waxaan ku maxay? Which is used, waxaa loo isticmaalaa, waa lambarka afraade, for things, shayada, aan sidoo kale animal, xayawaanka. Waa kan markaa tusaaluhu: Which is good, this book and that book? Which is good, kebaa wanaagsan, this book, buuggan, and sidoo kale that book, iyo buugga. This good this book, buuggan baa, is good, wanaagsan. This book, buuggan baa, is good, wanaagsan. Kelmadda shanaad waa who. Who is used, waxaa loo isticmaalaa, for a person, qofka. Is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For a person, qofka. Weliba markuu qofku xaggee joogo weeyaan? Markuu qofku yahay, mataqaanaa, ii sheeg, subject weeyaan halkani. Markuu qofku sameeyaha yahay ayaa loo isticmaalaa. Qofku wax sameynay markuu yahay weeyaan. Tusaale waa maxay markaa? Tusaalahan isla eegno. Waa kan tusaalihii: Who is the man? Ninkaasoo kuma. Who is the man? Ninkaasoo kuma. The man, ninkaas, is my brother, walaalkay. The man, ninkaas, is my brother, walaalkay. Kelmadda lixaad waa whom. Whom is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For a person, qofka, laakiin markuu maxay yahay? Maxay? Object, mafcuulu bihi ama lagu sameeya. Tusaalaha dhegeyso: Whom do you work with? Cidee baa la shaqeysaa? Whom do you work with? Cidee baa la shaqeysaa? I work with my brother, walaalkay baan la shaqeeyaa. I work with my brother, walaalkay baan la shaqeeyaa. Kelmadda toddobaad, whose. Whose is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For a possession. Possession, lahaanshaha. Lahaanshaha marka qofku possessive waxaa la dhahaa, marka qofku waxaa leeyahay waa loo isticmaalaa. Whose is this? Kan yaa iskale? Whose is this? Kan yaa iskale? It's mine, anaa iskale, anaa sugnaatay. It's mine, aniga yaa iskale. Kelmadda sideedaad why weeyaan. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for a reason, sabab. For a reason maxay? Sabab baa loo isticmaalaa. Waxaan ku oranayaa: Why are you laughing? Maxaa ku waa sababtee u qoslaysaa? Why, sababtee baa, are you laughing, u qoslaysaa? Inta badan jawaabta why because baa laga bilaaba halkaas, laakiin because kuma bilaabin, laakiin 80% because baa laga bilaaba. I am free to laugh, xor baan u ahay maxay? Inaan qoslo. I am free to laugh, xor baan ahay inaan qoslo. Marka hadda sideedda waxaa loo yaqaanaa WH word baa la dhahaa, WH word. Kuwa kale aynu isla eegno. Kelmadda sagaalaad how weeyaan. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for a manner, qaab baa loo isticmaalaa, macnaha kayfiya baa u isticmaalaysaa. How is Lascaanood? Lascaanood waa sidee? It's nice, way wanaagsan tahay. It's nice, way wanaagsan tahay. Ta 10aad how many weeyaan iyaduna. How many is used, waxaa loo isticmaalaa, for a.
Countable noun, ereyada la tirin karo ama magacyada la tirin karo maarata baa loo isticmaalaa. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for countable noun, magacyada la tirin karo. Tusaale waa maxay? How many students are there? Imisa arday baa halkan ahaaday? How many students are there? Imisa arday baa halkan ahaaday? There, waxaa ahaaday, many students, arday badan. There, waxaa ahaaday maxay? Many students, arday badan. Ta 11aad, how much. How much is used, waxaa loo isticmaalaa, for uncountable noun, ereyada magacyada la tirin karin. Is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For uncountable noun, magacyada aan la tirin karin. How much water is there? Biyo intee le'eg baa halkan ahaaday? How much water is there? Biyo intee le'eg baa halkan markaa adaa ka jawaab, biyaha lama tirin karo, moogtahay. Kelmadda 12aad, how long weeyaan. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for duration, inta mataqaana, for duration of time, xilliga mataqaana lagu guda jiro. Duration, waxaa intaas soo waday baa loo isticmaalaysaa. How long have you been here? Waqti intee le'eg baa halkan ahaatay? How long have you been here? Waqti intee le'eg baad intan joogtay? I have been here for 2 weeks. Laba halkan waxaan joogay maxay? For 2 weeks, mataqaanaa 2 week baan ka joogay. Kelmadda saddexaad, 13aad weeyaan, how far. How far is used, waxaa loo isticmaala maxay? For a distance, masaafada. For a distance, maxay? Masaafada. How far is Garowe? Garowe intee macnaha bay masaafahaan jirtaa? Fogaanshaheedu waa intee? It is 130 kilometer, waa 130 kilometer. Marka iyada waxaa u isticmaalaysaa how far, distance, masaafada inta laba meelood isku jiraan baa u isticmaalaysaa. Kelmadda 14aad waa can. Can is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For ability, awoodda. Is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For ability, awood, qofku inuu wixii awood. Can you speak English? English ma ku hadli kartaa? Can you speak English? English ma ku hadli kartaa? Yes, ha, I can, waan awoodaa. Kelmadda 15aad ee ugu dambeysa waa may. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for a request, codsiga. Is used, waxaa loo isticmaalaa maxay? For a request, codsiga. Tusaale waa maxay? May you help me? May caawin kartaa? May you help me? May caawin kartaa? Yes, I may, ha, ku caawin karaa macna. Intaas ma ku gabagabeynaya casharka, insha Allahu tacaala. Aada baa umahadsantihiin. Haddii aad markii horeysan soo booqato, fadlan kanaalka subscribe, like, waxaasoo dhan isugu dar. Aada baa umahadsantihiin. Dib iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu dhammaantiin, insha Allah.